Daahir Candhaana gabadhan ku programiyey inay ninkan sheegato, isaga loo duubay, nimankaana asaga u shaqeeyaan, wax asagu uu wado inay yihiinaan belief garaysana. Dhalay waaye. Daahir Candhaana gabadhan ku programiyey inay ninkan sheegato, ninkaa miskiinkaana sabab ku qasbi karta canutaa yartaa ee xayeysiga ah, duruuf ku qasbaysay inuu baadargareeyo oo niman u dirana ma jirto. Adeer, runta aan sheegna niyo, runta aan ka hadalno, sabab ku qasbayda ma jirto. Gabadhan joqoraay kale oo aalkulaystayaalaha dhibaatadan ku suubiyey, hadday ama ku qalqaaliyey ama fideogan ka qabtay, dadkii ka qabtay fideogan ha sheegto. Wixii lacag lacagtii iyo cuna raadiskii xagga naga dhig, realityga ha ka hadasho gabadha niyo. Dadki dhibka u geystana ha sheegto, ha sheegto hebel iyo hebel iyo hebel ay ahaayeen ha tiraahdo. Nin qofkii guriga keenay, qaabkii guriga lagu keenay, qaabkii lagu mishimay ha sheegto hadday run sheegayso. Haddii wax dhiila oo laisla ogaa ay ahaayeenna maba sheegi kartaba. Laa walaadaana lagu wadaa, hebela hebel ii diray fideogan, mataqaanaa lacagan ku raadsan ay ahayd, sheeko noocaasa ay ahayd, wixii lagu heli lahaa waa lagu helay. Gabadhanna mataqaanaa waxa weeye sheekadeeda aniga micnaha ma dhihi karo waa exactly 100% waa run, ma dhihi karo fideogeeda. Sababta aana ku dhihi karin gabar la xoogayo oo dharka laga bixinayo oo wejiga loo qarinayo maxay tahay? Naasaheedii jirkeedii lasoo bandhigaya. Waayo sababta wejiga loo qarinaya waa wisda maxay tahay? Sababta wejiga loo qariyay ii sheeg. Hala keeno video wejigeeda banaanka yaal. Kuwan kale ee nijaasada ah ee tubaraaca wada ee aan arrintan sida saxda uga hadlay ee qof kale oo victim victim ka dhigaya, ninkaa dhalinyarada waa victim, waa la dulminaya. Anaa hadda le Roberta waa la dulminaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la dulminaya, waa victim, waa victim Roberta. Kiiskaana Candhaa korka ka saaray, Candhayna ishayeen in muddaa, Abgaalna asaga ka kala waday, sidaa darteed inuu lacag ku sameeyo oo fuusto ku riixuuna korka uga saaray. Sabab ma jirto gabar aad kala tagteen waxa weeye aad u kufsataa, aad dad ugu dirtaa, maba jiri kartaba, maba jiri kartaba. Waa ogahay waa iska abgaaley. Hadda inaan difaaco iyo inaan fuusto ka leexiyo wax iga soo galaya dan male. Hadda asagoo hoos joogo, hoos jeejaan arkaa ee boogayo aniga waxa waaye waa i dhibaatayda, laakiin waa kula kaftamo waaya, laakiin waa i kaftamo waaysa, isagoo lahaa hadda hoos fadhiya. Hadda arka dan iyo daharad kama lihi. Waxaan waa macasiin, damiir male, dadnimo male, damiir qofnimo male, waa ogahay, laakiin waa qof miskiina oo afgarooca oo la dulmin. Nin banaanka jooga oo Maraykan jooga sababta loogu dhegan yahay oo maanta sawirkiisa loo wado maxay tahay? Kuwii kaleete dharka ka siibayana aan loo sheegay. Taasi su-aal isweydii. Aniga hay raac iyo emotion emotion iyo baja baja iyo ima soo gasho. Boqolaal gabdhood oo Nairobi sidaan lagu dhibaateeyo oo fara laga qabto oo videoyo laga duubo oo kuwa lacag la siiyaa jira, kuwa caanaha jira, kuwa isbitaal la galo maalin kasta lacag naga soo doonaa jira, kuwa fiiri. Anoo og inuu u socdo qolka Candho caawo uu tegaya, caawo qolka Candho uu tegaya. Robertaha ay hadda aan difaacayo oon leeyahay waa la dulminaya, waa miskiin, laakiin afgarooca ee waxa weye dadkan abgaaleydan ta arkay oo daaqsaday Candho uu maalin kasta fuusta fuusta kala labaysan tahay hoosta kasoo gelinaya. Inta iska daawaday waa waxa waa ku dhex noolaa jiray, wuu ku dhex jiri jiray, wuu la joogi jiray, wuu iska og yahay, wuu iska bislaystay. Markaasuu fuusta kasta iska arkay eeboogayo iyo unuka caana hadda awal adigaa maha noo jooga, unuka anagu hadda cawl xaan galdhoo kale unugu maha maxaan ku hayn. Sharmuutaa hooyadiin dhashay 3 sano ka hor kiis dhacay yaan maanta lacag leen kaga qaadanin. Kiiskaana waxa runta ka ahaa laga sheego. Gabadhan ninkan miskiinka korkaa laga saarayaa, waa lagu riixayaa, waa lagu dulminayaa. Gabadha haddii la dhibaateeyey oo ay sax tahay, 3 sano ka hor ay ku dhacda arrintan, maxay u sheegi weyday? Waa su-aal. Haddayse maanta sheegtay, nimankii maa sheegto oo tiraada hebel iyo hebel ay ahaayeen nimanka dhibaatadan ii geystay, maxay u qarini? Haddaysan waxaanu dhiil ahayn fuusta la fuusta dhinaca ayadaa kiiskeeda lumida gabadha. Hadday waxay run ahaayeen ayadaa lumisay, meel aysan jirin ayadaa u dirtay. Ilaahay haddaana ka baqay maalinka in ka baqaa. Maqiira Jabaanka TikToka aad haysiin ee lala hirdhifayaan galaa gees qaadaa ma gees qaadaya. Anigu go-aanaan leeyahay, maskax ii gooniyahan leeyahay, aragti ii gooniyahan leeyahay, sidaan wax u arkaanaan ka hadlaya. Sidaan wax u arko, ninkii fuusada kugu riixay baa hostage u tahay. Midka waxa laga arka waaye ushaas laga arka, ushiisa lagu dilaa halii nacas nacas dhalaata in fuusta korka lagaa saaro, in mataqaan waxa aadan gelin dusha lagaa saaro. Adiga jileecaagaa laga arkay, waryaa, jileecaagaa laga arkay.
Baar oo fuusadan meesha lagaaga soo gergeriyey oo gabadhan waxa dhibaatada u haysta adigu keen. Nin raga alla kaa dhigay, naagta adaa la seexan jiroo qabay, raadi, wac telefoonkeeda kasoo dhamay. Waxa arrintan qoorta u geliyey lacagay raadin, lacagta sii. Arrintan meel kusoo cadday, nin raga noqo. Abgaalka Nairobi jooga ha kacaan, arrintan ha baaraan. Hadday arrintaasu saas noqon weyd aan ka hadlayo, waladu firaash, waladu firaash dhalaan, sharmuutadii ina dhashay iyo hooyadiinba wasaniyo, kuwaan xunka ahay Daaroodkaana tubaraacay ka dhiganayaan. Abgaal inay ugu tubaraacaanay rabaan. Naxariis kama ahan, gabar jacayl kama ahan. Hadda inuu halleeyo oo fadareeyo oo dhaqankooda ku dheelo oo ummadda Soomaaliyeed ka dhiga magaceeda waxaan jirin wuu rabaa ninkan. Asagaa ka dambeeya, Candhaa ka dambeeya, qof ka dambeeya kiiska asaga ayaa ka dambeeya. Gabadhana asagaa maalgeliyey, wax wiilashana asagaa maalgeliyey, waxaanoo dhan asagaa iskaas kaga daba wareejinaya. Berriyay kugu imaanaysa kuwa hadda qiiroonaya. Gabar islaameed inta dhar laga siiyo, video laga duubaa laleeyahay, hebelaa ii dambeeya dheh aa lagu leeyahay. Haye, berri ma qiiroonaya marka? Maana isoo aadi, maana isoo aaday, beriya imaanahe. Haddaa kiiska adiga niikari caanaa tahay, publica fadhiya, il bundaa leh, meesha wada fadhiye, beriya inta mobile lala kortago gabadh dharka laga siibaa laleeyahay, haye, mataqaanaa, Khaalid Mulla raalligeli, Yaxbul raalligeli, Yubos raalligeli aa laleeyahay. Maxaa dhici karaa marka? Maxaa dhici karaa haddaad sidaan uga hadlin? Aqliyadiina xagee ka shaqey? Meela dhaweyna wax ka eegayaani. Dadkiina qiiqiiroonaya ee suuroonaya ma ihi aniga. Meeshaan ka shaxayaa isna hiya tomorrow bay dhacaysaa. Soomaaliya la joogaa, dadku waa wada baahan yihiin. Ciyaalkii aad ogeedo $100-ka, $500 lagu adeejinayo ayaa jooga Kenya. Ilmo xashiishkooda inta loo gado dadka lagu adeejinayaa jooga. Boqolaal gabdhooda qaladka noocaana lagu samay karaa. Adeer, waa in runta laga hadlaa, factiga laga hadlaa. Baashaan hala faydo, baashaan hala faydo. Gabadhaana runta ha ka hadasho. Dadkii dhibkan u geystaan hala soo xirxiro haddaad run sheegaysiin. Haddii kale qiira Jabaan wada ha miidiyaha wax ilaan kaga sheego iskala qiiqiirooda. Dadka caanka ah oo dhan ay saameyn ku yeelanaysa arrintaa haddaan la baarin oo aan la faydin oo aan banaanka lasoo dhigin. Dadka caanka ah oo dhan ayay waxay ku noqonaysaa utun iyo victim ay u wada noqon doono. Ha ha, aniga qiiro iyo ima soo gasho, beerka madow. Aniga runtaan ka hadlaa, dad iskama dhaadhiciyo, miidiyaha iska gad ma galo, realitygaas ma galo. Waxaan inay dhici karaan uu duubay, asaga loo duubay, nimankaana asaga u shaqeeyaan, wax asagu uu wado inay yihiinaan belief garaysana. Qofkii iga aragti duwan ku colaadi maayo aragtidiisa, ama lacag heshiis ha kula galo oo heshiis iyo dhiil gabadhan laga dhameeyey videogan ha lagu duubo, ama ha la xoogo oo qasab ha looga duubo. Laakiin waxa isagu maalgeliyay Candho inay tahay, wiilkaasna uu ku xumaynayey, uu ku baadargaraynayey, uu mataqaanaa baad uga qaadanayay inay aheedaan aaminsana. Waqti badanna lagu hajuumayay ninkaa, gabadhuna ay victim tahay, wiilkuna uu victim yahay, qofka ka dhex shaqaysanaya ee laadarka ee ku dhex jirana uu Candho yahan aaminsana. Qofkii igu raacsan waa igu raacsan yahay, kaan igu raacsanayn ku colaadin maayo aragtidiisa. Halkaasuu ka baxaya, halkaas uu ka baxaya, walaalayaal. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dhibka ku dhacay gabadhan Anfaca kaliya kama taagna Nairobi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi itaan diinta ka baxa, gabdha caana oo idiin soo labista oo miidiyaha jooga oo reer Nairobi ah aa wallaahi fideoyada kuwa ka badan laga duubay oo aan ilaa hadda hadlin. Waxaana ka duubaya Candho iyo rag lamid ah oo hostage ah, rikaata lagu haystaa, oo ninkii la raba loo diraa oo la yidhaha niman la soo tunta, lacag laga qaataa. Ma ogidiin waxaas? Dhibaatada noocaanay gabdho badan oo Afrika joogay ku sugan oo caana, gabdho badan oo caana ayaa ku sugan dhibaatada. Dhibaatada marka waa in la baaraa. Reer Nairobi community aad leedihiin, gabadhan ehelay leedahay, gabadhan ha la wado, ha loo tago. Waxaan miidiyaha ka socda iska dhagaha ka furaysta, xira. Gabadhan ha la soo qabto, guri ha la keeno, siday wax u jiraan oo xaqiiqda ha laga waraysto, dad xogogaala oo guddiya oo ehelkeeda ha loo saaro. Waxaan kaleetay dadkan la kala ordaysiin, la kala magaciisiin, xagga iska dhiga. Arrintan waa arrin weyn, waa arrin dhibaato gabdhaha Soomaaliyeed badbaado u ah, waa gabdhaha caanka iyo kuwa kale aan caanka ahayn wax badbaado u ah in la baaro. Waayo arrinta gabadhan qofka ka dambeeyana la tago. Hadday Candho kusoo biyo shuba weydo wala dufraashana, ninkaasna waxaan aaminsanaha, aniga waxaan aaminsanaan ka hadlayaa, wuu yahay inmali, waxaan aaminsanaha inuu victim yahay Roberta Calisow, loona isticmaalayo gabadhan hore uu qabi jiray, loona dhibaateeyey asaga madaxiisa. Waasaan aaminsanaha ani.
Anigu aragtidaydan ka hadlayaa. Dhibaatadaana waxay ugu dhacday waxaan oo dhan loo sameeyey, ama lacag ha looga dhameeyo ama xoog ha lagu sameeyo, loo sameynay in asaga lagu magac dilo. Xaaskiisii horaan saan u galnay, xaaskaaga horaan sidaa u galay, in laga rabay ceebta noocaan korka laga saaro. Ninkaana waa nin liita oo wuxuush wuxuush dhalay, wax kastaa ka suurtagala. Candha haddaad isqabatiin, wax kastaa ka suurtagala. Waa qof wuxuusha oo aan dadnimo ku jirin, cad xaaraana ku jira, cad xaaraana. Qofku markuu cad xaaraana ku jirana nasamaa, wax walbaa ka suurtagala. Xeeri maayo waxba, intaasoo kale kuu xeeri maayo. Waa qof nacasa. Marka qiira Jabaanka iska dhaafa, qiira Jabaanka iska dhaafa. Dhalinyaro yaryar uu Nairobi ku dilay oo afkooda dhiig ka keenayo lahaa oo rag u dirsada $1000 lacagta la siiyey, niman ogaadina ku dileen, weli abti u yihiin. Do you think marka gabar ninaad xaaskayga hadduu heli karaa candha maanta oo meel ku dhibaatay kara ay joogto inuu dhibaatay weynaayo, cunugayga inuu dhibaatay weynaayo may kula tahay? Xaqiiqadu waa sidaas. Haddaad qiyaali wadiin, haddaad budhuu wadiin, haddaad qiira gabadhu in la dhibaateeyey waa u dabqada, waa sax, waa gabar Soomaaliyeed. Aniga xataa raalli kama yihi walaashay in sidaan lagula kaco, gabar kale Soomaaliyeed sidaan lagula kaco, laakiin waxaan belief garaysanahay gabadhani runta inay sheegtay ahayd. Ayadoo dulman inay qof kale sii dulmisa maaha. Wixii dhibkan u geystaa inay sheegtay ahayd, inay realityga ka hadashay ahayd. Realitygu waa kaa, ma ahan in wax la qariyo. Annaga markaasaan qiiroo lahayn, markaasaan go'aan qaadan lahaa, markaasaan dagaal aan iclaami lahaa, laakiin hadda waxbay haygaraynaysaa, waxay qarinaysaa. Ha sheegto, wax kuu qarsoon ma jirto walaala. Anfac waxa qarsan sheeg, meesha lagaa soo gala sheeg, guriga cidda ku keenta sheeg, meelaha lagaaga yimid sheeg. Waxbaa isku laba qasan. Waa tahriibay, Nairobiyaan jooga, 2023dii wax dhaceen, weli waxbaa la qarinaya, garaangaraa socota. Waxa qarsan, waxa la qarsan banaanka hala keeno. Okay, codayn kalaan qaadaya marka haddana. Wait, suga, suga. Inta fikirka aan qabo igu raacsan. Okay, commentiga inay xirayaa, iisug. Commentiga inay xirayaa, iisug, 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 iisug. Okay, good. Isfahanna marka, relax, dejiya, shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara. Inaan isfahanno isku daya, hala isdejiyo. Cod baan tuuraya aniga, aragtiyaan soo jeedinayaa. Aragtidaa intii igu raacsan way codaynaysaa, inta aan igu raacsanayna xagga haga barto. War badan waxba tari maayo. Arrintan in lagaa dul samay karo gabar inta lasoo afduubo oo gurigeyga ku ballamiyo oo niman u ballamiyo, inaan qof kale oo aan shuqul iyo shaqo ku lahayn korka ka saaro oo aan dhaho hebel raalli geli, wax dhici kara miya oo lagugu samay karo, mise waa waxaan dhici karin? Hadday dhici karto qosolkaad leedihi, haddaysan dhici karinna ooyinta waa. War badan muxuu taraa? Qosolka way dhici kartaa, ooyinta ma dhici karto.